Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno Shiinaha oo looga shakisan yahay in mid ka mida goboladiisa uu ka geystay dambiye ka dhana bini-aadanimada, ku xasuuqay Muslimiinta. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo Qaramada Midoobay arrintan ay kasoo saartay. Shiinaha maxuu uu arrintan ka yiri? Barnaamijka ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu gobolka Xinjiang ka geystay dembiye ka dhan ah bini-aadanimada, sidoo kalena ka dhan ah Muslimiinta lagada tirada badan yahay. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay Shiinaha xadgudubyo halisa oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Warbixin la sugaya oo ku saabsan tacadiyada laga geystay Xinjiang. Shiinaha ayaa ku booriyey Qaramada Midoobay inaysan daabicin warbixintan, isagoo ku tilmaamay mid been abuur ah oo ay soo abaabuleen quwadaha reer galbeedka. Warbixintan ayaa lagu eedeeyey tacadiyada ka dhanka ah Muslimiinta Wigar iyo qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay, taas oo Shiinuhu uu beeniyey. Laakiin baarayaasha waxay sheegeen inay heleen caddeemo lagu kalsoonaan karo oo jirdila oo laga yaabo in ay noqdaan dembiyo ka dhana bini-aadanimada. Waxay ku eedeeyeen in Shiinuhu uu adeegsado sharciyo amniga qaranka oo aan caddeen si ay u caburiyaan xuquuqda dalka, xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo sidoo kale abuurista nidaamyo xabsi oo aan loo meeldayin. Warbixintan oo uu soo saaray xafiiska wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka Michelle Bachelet ayaa sheegtay in maxaabiista loo geystay qaabab xun oo loola dhaqmay oo ay ku jiraan dhacdooyin galmo iyo xadgudub ku saleysan jinsiga. Kuwo kalena waxa ay sheegeen inay la kulmeen daweyn awooda iyo dhaqangelinta takoorka qorsheynta qoyska iyo siyaasadaha ilaalinta dhalmada. Qaramada Midoobey ayaa ku talisay in Shiinuhu uu si deg deg ah u qaado tallaabooyin uu kusii daynayo dhammaan shakhsiyaadka sida sharci darada ah looga qaaday xorriyadooda, waxayna xustay in tallaabooyinka Beijing qaarkood ay noqon karaan inay galaan dambiyo caalami ah oo ay ku jiraan dambiyada ka dhanka ah aadanaha. Inkastoo Qaramada Midoobey ay sheegtay inaysan xaqiijin karin tirada dadka ay dowladdu xirtay, haddana hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku qiyaasay in in ka badan 1 milyan oo qof lagu xiray xeryo ku yaala gobolka Xinjiang ee waqooyi bari Shiinaha. Xinjiang waxaa ku nool 12 milyan oo u badan Muslimiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xubnaha aan Muslimka ahayn ay sidoo kale saameyn ku yeelan karaan arrimaha ku jira warbixinta. Dhowr wadan ayaa hore ugu tilmaamay falalka Shiinaha ee Xinjiang inay yihiin xasuuq, balse Beijing oo horey u aragtay warbixintan ayaa beenisay eedeymaha loo jeediyey ee ah xadgudubyada, waxayna sheegtay in xerooyinkaasi ay yihiin qalab lagula dagaalamo argagixisada. Warbixintan ayaa lasii daayay maalintii ugu dambeysay ee Bachelet ee xilka ay ka haysay xafiiska, 4 sano kadib markii ay haysay xilka wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha. Muddadii ay xilkaasi haysay waxaa u badnaa eedeymo lasoo jeediyey xadgudubyo ka dhanka ah Uighurs. Xafiiska Bachelet ayaa xusay in baaritaanka lagu hayo eedeymaha xasuuqa ee gobolka Xinjiang uu socday in ka badan hal sano, laakiin daabacaadda ayaa dhowr jeer dib loo dhigay, taasoo keentay in qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha ee reer galbeedka ay ku eedeeyaan Beijing inay ku boorinayso inay aasto natiijooyinka waxyeelada leh ee warbixintan. Xitaa saacadihii ugu dambeeyey ka hor inta aan la daabicin warbixinta, Shiinaha ayaa cadaadis ku saaray xafiiskan in aysan daabicin. Shir jaraa'id oo ay qabatay Khamiistii hore, haweeneydan waxa ay qirtay in cadaadis weyn lagu saaray inay daabacdo ama aysan daabicin warbixinta, balse waxa ay difaacday dib u dhaca, iyadoo sheegtay in wadahadallo lala galo Beijing oo ku saabsan warbixinta aysan macnaheedu ahayn inay indhaha ka qarsanayaan nuxurka warbixinta. Sofia oo ah agaasimaha Shiinaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in natiijada warbixinta ay muujinayso sababta dowladda Shiinaha ay aada ugu dagaalantay in ay ka hortagto daabacadda warbixintan. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay waa in uu warbixinta u adeegsadaa si uu u bilaabo baaritaan buuxa oo ku saabsan dambiyada ka dhanka ah bini-aadanimada ee dowladda Shiinaha ee lagu beegsanayo dadka laga tirada badan yahay iyo sidoo kale dadka Muslimiinta, oo lagula xisaabtamo kuwa mas-uulka ka ah, ayaa hadalkeeda raacisay. Muslimiinta iyo dhibanayaasha kale waxa ay idinku aamineen inaad soo sheegtaan heerka uu gaarsiisan yahay xadgudubyada ay la kulmaan, iyada oo hadalkeeda raacisay: "Haddii aadan difaacin dhibanayaasha, yaa sameyn doona?" Xogayaha guud ee Amnesty International, haweeneyda lagu magacaabo Agnes, ayaa cambaareysay dib u dhac aan la cafin karin ee ku yimid daabacaadda natiijada. Waa in uu jiraa isla xisaabtan ku saabsan dambiyada ka dhanka ah bini-aadanimada ee dowladda Shiinaha, oo ay ku jiraan aqoonsiga iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka lagu tuhmayo mas-uuliyiinta, ayay tiri haweeneydan. Horaantii sanadkan, BBC da waxa ay heshay feelal sir ah oo daaha ka qaadayay hab habaysan oo kubsi wadareed ah, faraxumeyn iyo jirdil lagula kacayo Muslimiinta iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay.
Feelasha booliiska Xinjiang ayaa loo gudbiyey BBC-da, waxaana ay daaha ka qaaday in bulshada loo bartilmaameedsaday amaro ka yimid hogaamiyaha Shiinaha ee Xi Jinping. Sanadkii 2020-kii, xogayihii arrimaha dibadda Britain Dominic Raab ayaa Shiinaha ku eedeeyey in xadgudubyo ba'an oo foolxun ku hayaan dadkeeda Muslimiinta ah, kadib markii uu soo baxay muuqaal muujinaya dadkan oo indhaha laga xiray tareenan lagu wado. Muuqaalkan ayaa dhaliyay qeyladhaan caalami ah. Liu oo markaasi ahaa safiirka Shiinaha ee UK ayaa ku adkaystay inaanay jirin xeryo dadka lagu qafaalo kuna yaala Xinjiang xilli uu kasoo muuqday BBC-da. Shiinaha ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay Xinjiang. Isagoo ka jawaabaya feelalka booliiska ee Xinjiang, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu u sheegay warbaahinta in dukumiintiyadu ay yihiin tusaalihii ugu dambeeyey ee codad ka dhana Shiinaha oo isku dayaya in ay sumcadda kaga dilaan Shiine. Waxaana uu tilmaamay in gobolka Xinjiang uu yahay mid xasiloon oo barwaaqo ah, dadka deegaankana ay ku nool yihiin nolol farxad iyo sidoo kale reereyn leh. Shiinaha waxa uu sheegay in howlgallada ka socda gobolka ay lagama maarmaan tahay si looga hortago argagixisada, islamarkaana xididada loogu siibo waxauu ku tilmaamay xagjirnimada Islaamka. Waxa uu sheegay in xeryahaasi ay yihiin qalab wax ku ool ah oo dib loogu baaro maxaabiista ku jira dagaalka lagula jiro argagixisada. Shiinuhu wuxuu ku adkeysanayaa in mintidiinta ay wadaan olole rabshado wata oo ay ku doonayaan inay helaan dal madax bannaan, iyagoo qorsheynaya qaraxyo, qarandumis iyo kacdoon shacab, balse waxaa lagu eedeynayaa inay buunbuuniyeen khatarahaasi si qil loogu yeelo dulmiga dadka lagu hayo. Shiinaha ayaa meesha ka saaray eedeymaha ah inay isku dayayaan in ay yareeyaan tirada dadka iyada oo la adeegsanayo nadiifin ballaaran oo ay ku tilmaameen mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna sheegtay in eedeymaha ku saabsan shaqada qasabka ah ay yihiin kuwa gebi ahaanba laga been abuuray. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.